Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka maalin oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon ee warkeena aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo qarax ka dhacay magaalada Kismaayo iyo khasaare ka dhashay, doorashooyinkii xilka madaxweynenimo oo maanta lagu ballansanaa in Soomaaliya ay ka dhacaan oo gebi ahaanba fashilmay. Haddaba maxaa iska bedelay jadwalka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qoorqoor oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ahlu Sunna iyo barakac ka bilowday magaalada Guriceel, Ikraan Tahliil kiiskeedii oo meel xun lugaha la galay, iyo xog soo baxaysa oo muujinaysa in la tirtiray kaamirooyinkii la doonayay in baaritaan lagu sameeyo. Hooyada dhashay iyo xildhibaanada ayaa arrintan farta ku goday. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay askartii loo qaaday dalka Eritrea iyo xaalkooda halka uu ku dambeeyo shir looga areensanayay, iyo xogtii ugu dambeysay doorashooyinka halkee ayay ku biyo shuban karaan maadaama jadwalka mar walba uu fashilmi karo oo aan eegayno falanqeyn la xiriirta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyna wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax kaasi oo geystay khasaare kala duwan, islamarkaana warar hordhaca oo halkaasi ka imaanaya ay siyaabo kala duwan u tibaaxayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa ka dhacay magaalada Kismaayo iyo cidda sida gaar ahaaneed lala eegtay. Xogaha hordhaca oo la xaqiijin ilaa iminka ayaa sheegaya in qaraxa nuuciisa aan la sheegin, laakiin lala beegsaday sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Jubbaland. Qaraxa jugtiisa waxaa laga maqlay duleedka Kismaayo, waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka si halkaasi xaaladda ay u qiimeeyaan. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarka, waxayna sheegeen in qaraxa ay ku beegsadeen sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo magaciisa ay kusoo gaabiyeen Ismaaciil Jiido. Lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxan naf iyo maalba, laakiin magaalada Kismaayo waxay wajahaysay muddooyinkanba xaalad aan sal wanaagsan lahayn oo la xiriira xagga ammaanka, sida qaraxyada oo aada ugu soo badanayay magaalada. Dhinaca maamulka Jubbaland ma aysan soo saarin war rasmi ah oo la xiriira khasaaraha ka dhashay dhacdadan. Dadka Kismaayo ku nool ayaa wajahaya cabsi amni, iyadoo magaalada ay saacadaha soo socda martigelinayso doorashooyinka aqalka sare oo la dhammaystirayo, halka maalmaha soo socdana ay guud ahaanba magaalada ka dhici doonaan doorashooyinka aqalka hoose oo uu faray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xiisadda u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii Qoorqoor uu ku dhawaaqay in dagaal lagu xaliyo arrinta Ahlu Sunna. Barakac ayaa ka bilowday magaalada Guriceel. Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee beesha degta magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo saaray baaq kooban oo ku aadan xaalka iyo sida uu ku socdo, waxayna soo jeediyeen in xilligan aan lagu dul dagaalamin rayidka ku nool magaalada Guriceel, maadaama ay isku hub urursanayaan dhinaca maamulka Galmudug oo uu hogaamiye ka yahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay hogaaminayaan Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud oo mar kale damac siyaasadeed uu ku jiro. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dadku ay bilaabeen in guryahooda ay isaga barakacaan si halkaasi saameyn aysan ugu yeelan dirir laga yaabo inay dhex marto. Waxay dadku u cararayaan tuulooyin nabad ah oo Galgaduud ka tirsan si ay uga badbaadaan duulaanka ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay qorsheynayaan in xoog ay ugu qabsadaan magaalada Guriceel. Geedaha hoostooda ayay dadku daadsan yihiin hareeraha magaalada Guriceel, waxaana ay ku wajahan yihiin halkaas iyadoo aysan ogeyn waxa uga horeeya. Waxaa sidoo kale halkaasi ay aada u yar tahay inay ka helaan adeegyo muhiim ah. Intii ku hartay magaalada ayaa ah dareen ku joog, waxaana la filan karaa saacad kasta in dagaal uu ka qarxo magaalada kadib markii ay fashilmeen dadaallo nabadeed oo la isugu soo dhoweyn lahaa Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud oo dhinaca iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo maalmo ka hor xilka iska casilay ayaa waxa uu sheegay in Qoorqoor uu xal u arko dagaal, halka isagu uu ku baaqay in wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo.
Xaaladda Galmudug ayaa sii cakirmaysa, mana muuqato rajo ah in Ahlu Sunna iyo Qoorqoor ay miiska wadahadalka soo fadhiistaan iyagoo qoriga caaladiisa aan adeegsanayn. Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxay ku doodayaan inaysan ka bixi doonin Guriceel iyo deegaanada kale ee gacanta ay ku dhigeen ilaa ay ogaadaan ujeedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku leeyahay maamulka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Halka Qoorqoor uu leeyahay wadahadal lama furayo culammada ilaa ay ka caddeeyaan ujeedkooda rasmiga ah ee la xiriira waxa ay doonayaan iyo sababta xilligan keentay in gacanta ay ku dhigaan Guriceel oo ka tirsan magaalooyinka muhiimka ah ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunna sanado ka hor si qasab ah ayaa looga saaray Galmudug, balse hadda si xeelad leh ayay kusoo laabteen. Dadka qaarse waxay u arkaan inay adag tahay in xilligan si fudud looga saaro magaalada iyo deegaanada kale ee ay qabsadeen. Waxaa fashilmay jadwalkii doorashada madaxweynenimo oo maanta ay qorshuhu ahayd in madaxweyne lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo wareysi siiyey VOA-da ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka dalka ee 2021-ka, kaas oo dhigayay ugu dambeyn maanta oo ku beegan 10-ka Oktoobar in lasoo doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ciro ayaa sheegay in caqabado isbiirsaday ay keeneen dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay in khilaafyada siyaasadeed ay qayb ka yihiin waxyaabaha keenay dib u dhacyada doorashooyinka ku yimid, sida uu hadalka u dhigay. Doorashadu maadaama ay xargo badan leedahay oo meelo kala duwan ay ku kala xiran tahay, waxaa laga yaabaa in meelayowgaas kala duwan oo inta badan guddiyada ka baxsan oo culeysyo ah ama siyaasadeed ha ahaado ama mid dhaqaale iyo waxyaabo isbiirsaday ayay noqon karaan, ayuu wareysigiisa ku yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ka guddi ahaan ay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashada golaha shacabka ay ku dhacdo 50 maalmood gudahood oo horey loogu ballamay, ayna filayaan in toddobaadkan la xareeyo ergooyinka soo xuli lahaa xildhibaanada aqalka hoose. Guddoomiyaha ayaa xusay in doorashada golahan ay ka duwan tahay midda aqalka sare, islamarkaana ergo matalaya qabaa'ilada ay soo xuli doonaan xildhibaanada cusub. Golaha shacabka qabaa'ilka ayaa iska leh. Marar badan waan sheegay in qabaa'ilku aysan isgacan bidxayn oo la kala ilaaliyo, la iskuna ilaaliyo. Waa waxyaabaha ay guddiyada u jiraan, ayuu Ciro hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyn wuxuu sheegay inay heleen dhaqaalihii ay ka sugayeen beesha caalamka ee loogu talagalay in lagu socodsiiyo qabsoomidda doorashooyinka baarlamaaniga ah. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli dad badan oo dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo ay u arkaan inuu caqabad ku yahay isaga in xilligan ay qabsoomaan doorashooyinka, waqtigoodiina looga dhammaado loona gudagalo in madaxweyne la doorto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa aad iyo aad mar kale uu xiisad uga taagan yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo tan iyo 26-kii Juun la laayahay raq iyo ruux halka ay ku dambeyso, nabad sugiddana ay bulshada u sheegtay in Al-Shabaab ay u gacan gashay islamarkaana ay qaarajiyeen. Ikraan Tahliil hooyadeed iyo xildhibaanadeeda qaarkood ayaa waxay la kulmeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo sheegay in caqabad ay kala kulmayaan laamihii baari lahaa kiiskan madaxweyne Farmaajo. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho iyadoo ka hadlaysa kiiska gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax ayay shaaca ka qaaday in maxkamadda ciidamada ay ku wargelisay in la hor istaagay baaritaanka kiiska Ikraan. Hooye Qaali Maxamuud ayaa sheegtay in Farmaajo uu hor istaagay meel kasta oo baaritaanka kiiska gabadheeda laga bilaabi lahaa, iyadoo maxkamadda ciidamada ay qoyska Ikraan u caddaysay in taliska NISA uu Farmaajo u magacaabay uu is-hor istaag ku sameeyey arrintan. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay inaysan ka daalin garab istaagooda ilaa inta cadaaladda ay ka helayso gabadheeda, iyadoo fariin u dirtay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xildhibaan Aamina ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay in madaxweyne Farmaajo uu weli hortaagan yahay cadaalad ay hesho gabadhooda, oo ay tilmaamtay inay tahay mid aad iyo aad looga xumaado, madaxweyne Farmaajona arrintaas uu ku lug leeyahay.
Waxay u soo jeedisay guud ahaanba beesha caalamka iyo dadka sharci yaqaanka ah in arrintan ay soo farageliyaan, iyaduna ay diyaar u tahay waddo kasta inay u marto sidii Ikraan Tahliil loo ogaan lahaa cidda dishay, sababta loo dilay iyo halka lagu dilay. Guud ahaanba marka la eego dhaqdhaqaaqyadii ka dambeeyey 26-ka Juun xilli habeen ah oo gabadhan gurigeeda laga waday, saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliyana ay raacday. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu Eebbe ka raali noqdo, iyadoo sidoo kale tuunada soo baxaya ay qayb ka yihiin in xilligan ay suuragal tahay in Ikraan kaamirooyinkii la tixraaci lahaa kiiskana laga baari lahaa arrinteeda la tirtiray qaarkood, si la mid ah kii kiiskii Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo sidaas oo kale lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu ka qayb galay kulan looga hadlayay askartii Eritrea loo qaaday ee qaarkood la tuhmayo inay ka dagaalameen gudaha dalka Itoobiya. Xogta boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo 2 sano ka hor tababar loogu qaaday dalka Eritrea ayaa u muuqata in ay la soo baxayso weji cusub oo waalidiinta iyo ehelada ay carruurta ka maqan yihiin ay aada u dhowrayaan. Saraakiil xagga amniga ah ayaa warbaahinta la wadaagay khabaar dhowaan gal ah oo ku saabsan xaaladda dhalinyarada maqan iyo kulan looga arrinsanayay arrintaas oo ka dhacday Addis Ababa, madaxweyne Farmaajona uu ka qayb galay. Wararka waxaa intaasi ay ku darayaan in safarkii maalmo ka hor uu madaxweyne Farmaajo ku tegay Itoobiya uu la socday sarkaal aan la arag muuqiisa ee NISA ku leh awoodda dadka aadka ugu sareeya, islamarkaana madaxweyne Farmaajo aada uga agdhow, waa Cabdulaahi Daahir oo Cabdulaahi Dheere ku magac dheer, kaasi oo haya jagada taliyaha dabagalka ee nabad sugidda Soomaaliya ahna madaxa muqaabaraadka. Ilaa iyo haatan amniga mid ka mid ah dadka sida weyn madaxweyne Farmaajo uga taageera ayaa laga soo xigtay in sababta bixitaankii madaxweyne Farmaajo aan looga helin muuqaal iyo sidoo kale soo laabashadaba ay ahayd in wafdiga ay ka mid ahaayeen Korneel Cabdulaahi Dheere iyo xubno kale oo warbaahinta ka gambada, iyadoona ay Addis Ababa uga qayb galeen kulan qaatay saacado aada u badan oo looga arrinsanayay askarta ku maqan dhinaca Eritrea iyo sida loo maareynayo maadaama xiisad ay ka taagan tahay. Qorshaha waxa uu ahaa in wafdiga ay tagaan Asmara iyo halka ay askarta ku sugan yihiin ee Eritrea, balse waxaa loo baajiyey cillado farsamo sababtoo ah waxaa idaacadaha laga sheegay sirtii safarka, ayaa lagu yiri hadal uu baahiyey mid ka mid ah saraakiisha oo magacooda ka gaabsaday oo magaciisa ka gaabsaday in warbaahinta loo adeegsado. Taasina waxay keentay in safarka lasoo gaabiyo. Lama oga waxyaabaha looga soo wada hadlay guud ahaanba arrintan, laakiin waxa ay tahay mid mar kale tuhun cusub abuureysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka maalin oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan iyo kuwa xiga, nabadgelyo.